Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maantiya qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 10,000. Wax yarba inooga hadhay 10,000, ina gaadhsiiya asxaabey. Fiidiyoyadana waxaan idinka rajeynaya inaad like fara badan inoo saartaan si ay dad badani u arki karaan fiidiyoga aan soo gelino. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday iyaduna sidoo kale wadankaasi Sacuudiga, meelaha 17 sano ilaa 18 sano ka hor. Hablahan afartaa'i waxay soo dacweeyeen aabahood. Sababta ay u soo dacweeyeen aabahoodna imika ayaynu ka sheekeyn doonaa. Aabbahani waxa uu dhalay afar hablood iyo laba wiil. Xaalkoogu waxa uu ahaa mid iska wanaagsan. Gabdhahaas tii ugu weyneyd waxay ka qalinjabisay jaamacadda, waxaanay noqotay macalimad oo waxay ka heshay shaqo iskuul ku yaalay wadankaasi Sacuudiga. Aabbahaasi inantiisa waxa uu ka dalbaday in ay bangiga uga soo amaahato lacag, maadaamay imika noqotay gabadh shaqaysata. Aabaheed waxay gabadhii uga soo amaahatay lacag aada u tiro badan bangiga, waxaanay bilowday in ay bil kaste ka jarto lacagta ay mishaarka u qaadato lacagta ay aabaheed u amaahatay. Aabaheedna aad bay ugu faraxsanayd in ay wax xooggeega ka mida siinayso. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, gabadhii curdeed ee weyneyd waxa soo doontay dad faamiliga ka mid ah amba reerahooga u dhow ah. Kadibna waxa uu odaygii la kulmay dadkii, waxa uu ku yidhi: "Waan idin ogolnahay, waxaanan soo weydiin doonaa arrintaas inay inantaydu horta ogoshahay." Inantiisiibuu lasoo fadhiistay. Kadibna wuxuu u sheegay in reerkaa reer hebel inankooga uu soo doontay. Inantii waa ay ogolaatay oo waxay tiri: "Aaba, waan ogolahay guurkaas." Laakiin odaygii waa uu ka diiday inay arrintaasi ogolaato inantu. Wuxuu yihi: "May, ninkan nin wanaagsan maaha, anu ninkani ima cajabin, ma rabana inaan kuu dhiso ninkan." Inantii waxay weydiisay aabihii oy ku tiri: "Inankan anu caadi baan u arkaa, aabee, maxaa dhacay?" Wuxuu ihi: "May, wiilkan markaan la fadhiisteen la sheekaystay, niyadaydu iguma degin, ninkan nin wanaagsan ilama eeka." Waxay tiri: "Hadda ehelkiisa iyo hooyadii, walaalihii dhammaan waan wada garanaynaa, waa dad aada u wanaagsan." Wuxuu yihi: "Aabba, adaa ikhtiyaarka iskale, laakiin anigu ninkan qalbigaygu kuma degin ninkan." Deetana waxay tiri: "Aabba, mar haddaanad adigu niyadaadu ku degsanayn ninkan, aniguna ma rabo sidoo kale." Sidii ayaa ay inantii kaga tagtay aabaheed. Telefoonkuu soo qabsaday, waxaanu la hadlay maalintii ay ballantu ahayd reerkii, waxaanu u sheegay inaanay inantani ogolayn guurkan. Sidaas ayaanu ku kansalay odaygaasi guurka. Odaygani aad ayaa uu u faraxsanaa wakhtigaasi. Muddo markay arrinkaasi kasoo wareegtay ilaa 5 bilood, gabadhii waxa soo doontay nin kale. Kadibna waxa uu yidhi aabihii, sidii oo kale ayaa uu inantii ugu sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Ninkan ma rabo, shaqo wanaagsan ma haysto, adu dowladdaad u shaqaysaa, ninkan goonibuu u shaqaystaa, berri buu maalkiisan iyo waxaan ku khasaari karaa. Ma rabo aaba inaan meel cidlaa kugu tuuro, markaa ninkanna faraha ka qaad, ma rabno ninkan, ninkani noloshaada uma wanaagsana, faraha ka qaad." Kadibna inantii sidii oo kale ayaa ay amarkii aabaheed u qaadatay, wiilkiina sidii ayaa ay ku diideen mar labaad. Aabihii waxau la hadlay reerkii kale, waxaanu u sheegay inay inantiisu guurkan raalli ka ahayn. Isagoo faraxsan ayaa uu arrintaana sidoo kale soo gabagabeeyey. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, inantaas inantii ku xigtay ayaa iyaduna sidoo kale qalinjebisay, waxaanay dirsatay codsi shaqo. Iyaduna sidoo kale waxay macalimad ka noqotay iskuul ka mid ah iskuullada ku yaala wadankaasi Sacuudiga. Aabihii waa uu u yimiday sidii inantii hore oo kale uu ugu yimiday oo kale inantiisan labaadna. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, lacag baan u baahanahay, howlaha iga kala xidhxidhan, waxaan rabaa inaad lacagtaasi bangiga iiga soo amaahato ama aad iiga soo qaado." Inantii lacagtii ayaa aabihii uga soo amaahatay bangiga. Sidii oo kale ayay iyaduna u faraxsanayd inay aabaheed wax siinayso. Aabihii lacagtii buu qaatay. Kadibna waxay bilowday in ay iyaduna bil kaste iska jarto lacagtii bangiga uu ku lahaa. Mishaarka ay soo qaataan hablahan labuu u kala qaybiyaa. Qayb isaga ayaa qaata, qaybta kalena habluhu waxay iskaga bixin jireen lacagta ay aabahood bangiga uga soo qaadeen. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, odaygani waxa uu bilaabay hablihiisa nin kasta oo soo doonta, xataa muu lacag lahaado, waxauu ku xidhi jiray shuruudo aad u ad adag. Wuxuu odhan jiray: "Waxaan rabaa meher intaa leeg inaad hablahayga ka bixisaan, hooyadeed waa inaad lacag intaa leeg siisaan, sidoo kale inantan waa in guri loo dhiso, dahab, waxyaabo." Wuxuu ku xidhi jiray shuruud aanay dadkaasi kasoo bixi karin. Qofkaasina waxuu ku qasbanaan jiray inuu bartaa iskaga tago, uu yidhaahdo: "Kani guur maahee, waa ganacsi caadiya." Odaygii waxa uu bilaabay inuu hablahan ka faa'iideysto oo uu bil kaste lacagta ka qaato. Wuxuuse odhan jiray: "Maxaabaad niman kale ugu dhisi, sow lacagtani kaa go'i mayso?" Hawshan halkan ayuu kaga jiraa. Qofkii soo doontaa.
Waxa uu ku yidhaahdaa sidaasi. Sidoo kale bil kaste waxa uu qaataa mishaarkooga iyo lacagta ay soo shaqeeyaan. Wakhtigaasi hablaha tii weyneed da-deedu ilaa 35 sano ayaa ay ka weynaatay, tii ku xigtayna sidoo kale dhowr iyo 30 sano ayaa ay soo gashay. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, muddo kadib waxaa iyaduna sidoo kale qalinjebisay inantii saddexaad. Iyaduna shaqo ayaa ay heshay. Aabbihii dariiqii uu hablaha kale u maray oo kale ayuu iyadna usoo maray, oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad lacag bangiga iiga soo deymiso amba aad iiga soo amaahato." Sidii oo kale tii yaraydna waa ay uga soo amaahatay, oo waxay tiri: "Walaalahaaga kaleba hore waxay u siin jireen lacag aabbaha, adiguna mar haddaad iminka shaqo tagtay maxaa kuu diiday inaad aabbaha lacag siiso?" Lacagtiiba uga soo qaaday, sidiibay iyaduna u bixin jirtay deyntii aabaheed ay uga soo qaaday bangiga. Tii afraad baa iyadna soo gaadhay sidoo kale oo qalin jebisay. Iyadna tabtiibuu ku sameeyey, lacag iisoo amaahu ku yidhi. Kadibna waxay bilowday inantaasina in bil kasta lacagta ay shaqaysato badhna aabaheed siiso, badhna u jarto bangiga. Odaygani lacagahan uu qaatay gawaari buu ku iibsaday, guryuu ku dhistay, waxyaabo aad u tiro badan buu odaygani ku samaystay lacagtan uu hablaha ka qaadanayay. Markastuu guuru yimaadana afartoodaba albaabada waa uu ka xidhay. Cid gabdhahaasi soo doonanaysaa ma jirto. Qofkii yimaada wuxuu ku xidhayay shuruudo aad u ad adag. Qofna kuma soo dhacayn odaygan inuu hablaha usoo doonto. Hablihii waxay gaadheen, inantii curdeed waxay noqotay ilaa iyo 45 sano, 46 sano. Afartii habloodba waxay noqdeen kuwa da-ahoogu 40 iyo 30 un u dhexeeyo, oo 20 iyo waxaa waa la iskala tegay. Waxay u yimaadaan aabahood, arrintan waa ay kala hadlaan, laakiin isagu arrinkan wuxuu ahaa mid ka adkaysanaya oo diidi jiray markaste oo ku xiri jiray qofkii soo doonto shuruuddaasi. Hablihii waxay xaalkaa ku jiraanba waxauu bilaabay aabihii inuu yidhaahdo: "Hadeed albaabka kama baxaysaan, cid kalood la kulmi kartaan ma jirto, ilmaabtiyaaladiin, saaxiibadiin, cid aad la kulmaysaan ma jirto. Waxay noqonaysaa maalintiinu markaad shaqada ka timaadaan toos baad guriga u imanaysaan. Haddii aad suuqa wax uga baahataan, aniga ayaa gaadhiga idinku kaxaynaya, anaa idin geynaya." Waxa uu rabay odaygani inaanay la kulmin cid asxaaba ama hablo kale, kuwaasoo maskaxdooda uu ka baqayay inay bedelaan oy ku idhaahdaan: "Da-diinu intanay noqotee maad guursataan." Halka uu odaygu kasii warwarayay taasay ahayd. Waxaanu bilaabay inuu hablihii sidaa u xidhxidho oo uu yidhaahdo: "Shaqada iyo guriga meel u dhexaysa oo tegi kartaan ama cid aad la kulmi kartaan ma jirto." Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, hablihii waxay bilaabeen inay arrinkaa aada u dhibsadaan. Waxay dhammaantoodna noqdeen kuwo da-doodu aada u waaweyn tahay. Kadibna waxay go'aansadeen inay tagaan saldhigga kana soo dacweeyaan aabahood. Waxay u sheegeen ciidamadii inuu aabahood u diiday guurkii, lacagta ay shaqaystaanna uu ka qaato, cid kastoo u timaadana uu leeyahay: "May, idinma dhisaya hablaha." Mid kastina ay da-deedii tahay wax 30 ka sarreeya iyo qaar 40 iyo waxoogaa oo 50 sano ku dhowba. Kadib aabihii waxa uu u timiday warqadii dacwadda ahayd ee ahayd inay hablihiisii kasoo dacwoodeen. Odaygani markii uu arkay warqadda waabuu dul qaadan kari waayey. Ma anay hablahaygii soo dacweeyeen? Maadaamuu oday iska weyn oo da ahaa, xanuunana la noolaa, odaygii halkii ayaabuu ku dhacay. Dhakhtarka ayaa la geeyey. 3 xisho kadib odaygii ajashii ayaa u timiday, waanuu iska geeriyooday. Markii geeridiisii sidaa loo gabagabeeyey, bil kadib gabadhii weyneyd waa lasoo doontay, waana la guursaday. 2 bilood ilaa 3 bilood kadibna tii labaad. Afartii habloodba waxay guryo yeesheen aabahood markii uu aasnaa 6 bilood oo keli haata. Midba mid ayaa ay ku xigtay. Waxaasoo dhanna waxa sabab u ahaa oo guurkaa ka horjoogay hablahaasi waxa uu ahaa aabahood. Waxa qaaday damaca lacagta ama damac uu islahaa dadkan aad waxun ka faa'idid, yaanay iyagu guursanin oonay kaa tegin, lacagtana yayna kaala tegin. Qisadani waa qiso dhaba sidii la sheegay oo ka dhacday wadankaasi Sacuudiga. Hablihii waxaa la sheegaa in ay ka xanaaqaan qofkii soo hadal qaada aabahood ama soo xasuusiya, maadaama ay aada uga niyad xumaadeen noloshooda sida uu u khasaariyey ama uu mustaqbalkooga uga lumiyey. Qisadeenii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaad commentiga inoogu soo qortaan meesha aad nagala socotaan amba aad naga daawataan, iyo sidoo kale halka aad nagaga soo biirteen. Ma TikTok baad iga soo raacdeen mise YouTube-ka dhexdiisa? Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.